Guys, dad badan oo mudaharaada ayaa arkaayay, dad badan oo xanaaqsana arkaayay, dad badan oo maaragtay dhahaya arkaayay Istaahil ninkii wuu bahdilay oo lifeteena xala daawanaya ani ninta wiilka isla saarneen Rashta, oo dad badan oo dhahaya arkaayay ninta wuu bahdilayaa gabadha saata, dad badan oo dhahaya arkaayay. Horta ani wiilka ima bah, hadduu ibahdilay xataa, Soomaaliya weligeed ayaa naag la furi jiray, weligeedaa nin Soomaaliyeed naag Soomaaliyeed uu bahdili jiray. Naag la bahdilo ama naag la furana aniga ma bilaabanayso. Ya waa wax horay usoo dhacay ama horay oo loo soo sameeyey. Taas markaa kasoo gudbana, aniga waxaas lifeka xalay markaan Rashta u qabsaday, waxaan uu qabsaday yacni in lay bahdila anuu ma rabin, laakiin waxaan rabay meherteyda inaan doonto, oo maadaama oo dee maaragtay meherteyda aan weydiisanayo. Gabadha haddii la furana xaq bay u leedahay meherteeda inay u doodo, ee ninta meherteeda ay weydiisato oo diintaa banaysa. Mehertana sidiisa bannaan gabadha haddii la furo meherteeda cafis ma talo, laba jooro in la siiyo xaq bay u leedahay. Annaga dad muslimaana Soomaaliyeed. Taas marka laga soo gudbo, wiilka walaalkeeya waxaa dhahdeen xalay Style markay Rashta lifeka u qabsatay wuu bahdilay, maku jecli buu yidhi, hadallo xunxun buu gabadha ku duraayay oo Style maanta waa la bahdilay baa saas ah ula wareegeysay. Aniga hadduu ibahdilay, dee ninaa hadda baranaayo oo hadda shutaansanayo ima bahdilin, ee waxaa ibahdilay waa nin aan soo guursanay, shalay isoo guursaday, shalay i mehersaday, shalay i wanaaji jiray, shalay isku fiicneen, isku wanaagsaneen, ijeclaay, igu faani jiray, xataa TikToktiisa uu soo dhigi jiray, waa arki jirteen, wuu igu faani jiray. Shalay waa isqabnay, ma fahanta? Dee shalay afkau igu ammaanayay iyo afkau maaragtay igu wanaaji jiro, maantana igu bahdilay oo hadalladaas igu dhahay, wax weyn ma aha. Hadduu ibahdilana dee naagow furayaa ahayba, oo hadda aniga bahdilta ah idinta hadda idin xanuujinaysa anugu wax weyn uma arko. Waxaa aniga igala weyn arrintaas inaan mehertayga helo, inuu hadalladaasi dhaho iyo inuu ibahdilo xalay hadalladu idhahayay, iyo aniga mehertayga igala weyn, inaan meher helo ayaa igala weyn arrintaasoo dhan. Ya inaan mehertayga helo ayaa igala weyn, ma fahantay Soomaaliyeed? Marka waxyaalahan aa leedihiin waa lagu bahdilay iyo sidaanaa lagu yeelay iyo ninta gabadha uu bahdilay iyo iska daaya, ma fahanteen? Wiilkaas waa wiil walaalkeeya. Wallaahi asaga markuu ifuray meel walba block buu iga saaray. Aniga live xala shala soo dalay, kadibna waxaa u diray dadka Soomaalida, waxaa ku dhahay Rashta u daata dadka i daawanaya, waxaan ku dhahay ani meherkeyga u baahana wiilkaas walaalkeeya inaa weydiisto. Marka u daata waxaa ku dhahdiin Style block ta qaad, livetana block, TikToktaadana block ta qaad oo meherteeda sii. Dadkii way u tageen, waxay dhaheen meherteeda sii bay u qoreen. Asagana dee wuxuu yidhi meherteeda waa siinaa. Aniga dadkii waxaa ku dhahay block isaaray, blockta iga qaada, meherteydana meesha igu siin doono ha ii sheega, taasna ceeb ma aha. Kadibna sidii oo blockta iga qaada, sidii aana livekiisa u aaday. Dee hadalladaana isku iswadwad, hadalladaana wadwadiin aleedii wuu ku bahdilay iyo sidaanuu ku yeelay iyo gabadhan gabar xanuunsan waaye, sidaanu u bahdilayaa, qabiilnimo u bahdilayaa. Aniga hadduu ibahdilo iyo hadduu bahdil hadda iguma horeyso. Weligeedaa la isbahdili jiray, weligeedaa la isnici jiray, weligeedaa la isfuri jiray. Aniga keliya muhiimadeedu, Soomaaliya waa ogtihiin, qofta hadduu dan leeyahay waa inuu isjilciyaa oo dantiisa soo ku helo. Horaa waxaa loo yidhi dantaada maqaar bas maqaar ayaa loogu seexdaa dantaada, dan haddaan leedahay. Aniga ninta dee wiilkaas walaalkee xalay hadalladiisa ha iska nafiso, inuu iska nafiso, kuma rabi i yidhaaho, naagtalaan guursanayaa dhaho, kuma jecli i yidhaaho. Yacni lacalla nintale haddaan kuu soo mara, asaa niyadiisa fiirinaya, waa iska dhahaya, lacalla nintale haddaan kuu soo mara ma igu noqo lahayd? Markaan dhahay kuuma noqo lahayd, waatuu dhahay kuma jecli. Aniga waa iska waxaan isdhahaya ha iska nafiso, wuxuu rabaa iska taa dhaho, waayo dee waa dareemi kartiin, waayo asaga naftirtiisa inkastoo ninta i fura yahay, inkastoo ninta i naca uu yahay, haddana dee qasab ase naftirtiisa qaladkaas maadaama igu sameeyey, wuu qalbigiisa wuu gubanayaa. Ilaahayba xaaladiisa ma ogtihiin wuxuu ku sugan yahay si bareefada, ma ogtihiin hadda Soomaaliya? Waayo ninta hadduu naagta furo xataa uu bahdilo xataa, ase naftirkiisa qalbiga uu ka gubanayaa, taas ogaada. Waayo.
Reertiisii baa dudumay, ama si ha qaldanaado ama naagta ha qaldanaatee. Marka qasab asi naftarkiisa way saameynaysaa hadalladan oo maaragtay kuma rabi iyo waxaan uu babahdilta uu sheegayana niyaduu ku dhisanayaa, ma fahamti? Mar waatuu idhahaya waa ujeedeen, mar waatuu idhahaya ma jeceshahay aniga, ma iga maarataa inuu idhahaya waa ujeedeen. Iyo aniga hadda martii dambena aan wax walba u sheegay calooshayda ku jira, taamo maarmo, aniga waa ku jeclaa, adiga la ifuro martaan dhahani waa ujeeda, adi may jeceshaha martaan dhahay inuu derbiyada uu madaxa ku dhufsanayo. Martaan dhahay lacalla rashto haddaan nin kale kuu soo maro oon kadibna isoo nin kale intuu isoo guursado isoo furo, adiga aan kugu noqdo tawar martaan dhahana waa ujeedeen inuu dhahayo maya maya, ani naag kale aan guursanaa, kuma rabo adiga, kuma jecli. Waayo waa qof reer ka burburay, waa nin naagtiisi furay oo reertiisi ka burburay. Waayo yacni waxyaalaha ku hadlaayaba uma miisaano, ma taragteen? Waa dareemi kartiin. Isna naftarkiisa wiilku ay jeclaa, ha u malaynina inuu dee waxaan uu igula dhaqmaayo ee bahdil ka tahay. Waa qof wax jecel, ma fahanteen? Anigaba shala asoo ay qabaan waxyaalo badan ku tilmaamaye, caayaye, hooyadiis caynaaye, asaga balaq ku tilmaamaye, asagoo i qabo Soomaaliyeed. Maanta asagoo i furay hadalladan yaryar oo idhahaayo igu bahdilayo waxweyn ha u arkina, ma fahanteen? Anigana qof dan laba ahay oo meherteygii baa u baahanahay oo meherteygii baa rabaa ya. Oo shalay wiilkaan markaa isguursanaynay hanti saas u badan igama bixin, ma fahantay? Aroos iima dhigin, waxba iima dhigin. Maanta haddana ma waxaa rabtiin inaa meherteygii u cafiyaa rabteen miyaa Soomaaliya, oo meherteygii aan u daayo? Ma saasaa rabteen? Waayo aniga lacagaan ku sabro oo dee aroos weyn iyo hanti badan igama bixin. Shalay markaa ismehersanayna si fududay uu guursaday, waa ogtihi, si fududay uu guursaday. Haddana ma meherteygii $5,000 aan isku meheriye, meherteygii xaq baan u lehe, miinaa meherteygii u daayaa rabteen? Ani meherteyga uma daynayo, ma fahamta? Meherteygana waa u baahanaa, xaqaana u leeyahay meherteyga inuu isiiyo Rashta. Xataa haddaan isku soo noqono, xataa hadday dalaaqadaheena dhammaadeen, waxaasoo dhan anagayna quseeyaan. Laakiin aniga muhiimadeyda waxay tahay inaan meherteyga rabo. Taasna ogaada Soomaaliya, qeyr idin rajeena. Marta mudaharaadka iyo dulmiga joojiya, Ilaahay ka baqa, ma fahanteen? Ilaahay ka cabsada. Nin iyo naag hadday isfuraan inay isla hadlaan waa caadi, normal. Idinta xumaan ha u arkina waxyaalahaas. Marta waa idin salaamaa walaaladay Soomaaliyeedo.
Mayda caadi waaye, haye.
Soo jaceylkayga ma tiid, saaxiibtay hore ma tiid, waan ku dhihi karaa. No problem.
Ee ninka hadda aa shukaansanaysa hadduu ku maqlo ka waran? Ilo nin ba hadda shukaansataa soma?
Ya.
Soo kaama xumaanayo?
Ninka hadda shukaansaday igama xumaan kare, mii qabtaa baa leeyahay, dee madaa maxaq baa xor baa ahaa leeyahay.
Adkaatay, haye.
Rasta, no abuse. Ani nin abuse mata yeelayo. Maxaa Shaqamuu ku leeyahay?
Haye.
Ani midda tal rasto, ani hal nin ma shukaansadano. Hadda niman badanaa ista tee soo wacwo, midtaa rabaa istala hadla, hal nin mala hadlo.
Haye, niman badan ba hadda la hadashaa?
Haa walaahi bilaa, Snap way iisoo wacaan, TikTok way soo dalaan, waa istalaa hadlaa. Marka hal nin oo hadda aan jeclahay ma jirto no, oo ama aan ilaalinayo dee xor baan u ah dee, macnaha ahayn nolosheeda, waayo ima qabiyo, ma ii amri tariyo. Xor baa waa nin xaa ula hadashay ima dhihi tariyo ninaan shukaansaday. Maxaa ka hadlaysaa baa lee, bax baaba leeyahay, afaarahaas hadoo ii bilaabo. Haddoo i qabo xataa ma jecli amar amar, ani ninay amraa ma jeclihi. Qofta xorriyad baa la siiyaa, waa lagu kalsoonaadaa markaa. Adigana dee weli waa ku jeclaa soo maanaane, jeceltii rajadii walaahi ilaa hadda waa xanaaqsaneed bay furiinta ma dhicina umalaynaa walaa.
Ee hadda 100 nin baaba la sheekeysanaysaaye. Bismillahi raxmaan raxiim. Adiga fiiri, qof caadiya ma tahay horta? Caadi ma jira? Fiiri, ani hadda meelahan kaaga tashado ma aqaan, ma dhanka fiyoobaanta mase dhanka waalida?
Yaa xabiibi.
Waaba mararka qaar waa yaaba moogta, waa iska kaa fiiriya, waxaan is dhahaa gabadha maxaa ka qaldan? Because adiga fiiri, adoo nin ku qabo aa is leedahay rashka ku xumaya, niman iskala sheekeysanaysa moogta. Hadda fiiri, waxa hal su'aalaa ku weydiiyey, waxa ku dhahay walaa hadda nimankaaga armu ku maqlaa adoo xabiibi ile ninka hadda aa la sheekaysto ila waxaa tiri nin boqolaal baa la sheekaysta, maxaa iga galay baad leedahay adiga? Fiiri.
Ani Adaa ku anaa ku jeclahay.
Aniga ay jecesha miya?
Hadda nintaas adaa ku jeclahay ya.
Sax, waa gartay.
Marka aniga anaa shiiq inaan weydiino waa shiiqoo waa xanaaqsanay baa leedahay. Habeentii ma xanaaqsanayn oo dalaaqada arrideed.
Haye.
Mar waxaa laga yaabaaba inayna ansaxminba dalaaqada, waayo waa xanaaqsaneed maahano, anna waa ta naxay. Ma laga yaabo Ilaahay naxariistiisa dalaaqadeena inay noo taalabo.
Sax.
Ya.
Shiikh miyaa marka rabtaa inaad soo weydiiso?
Shiiqaa weydiinaynaa dee, ama haddii tale ya.
Sax.
Maxaa dee?
Shiikhu hadduu dhaho ka waran lacalla ilo wuxuu dhihi karaa, fiiri, ama waa sax ama waa qalad buu dhihi karaa, moogti?
Sax.
Lacalla hadduu dhaho way dhacday, maxaa sameynaya?
Dhib ma laha. Adi maxaa sameynaya?
Hadduu dhaho ma dhicinna, maxaa sameynaya?
Reer TikTok eeye ii soo diri waan, waayo waxay taagiin ballanta ma laysku ogeyn inaan inta shutaansato ee ballanta waxaa laysku ogaa inaan xaqaada kula doono lacagtaada, waayo hadaayo markaa meherta taala hadle waa ku siina ay tirta soo degay ugu dhahan tuura ku dhahan naagtaan. Reer tamati hadda dhibtaan rasto adaa isku keenta, hadda wayna tala ilaalinoobaan, adaa isku keena dhibtaan, isma qabtiina tala soo degeen dhowaan waxaa isku sheegaysiin mehertaada ku siinaa meeloo ku.